Sugaysaa tirsinta hooyadii aakharo inaan sii xafido. Anigu hooyadii iska daa, hooyadeeda inamadayada kale dhashay ayaan haddana abtirsiinteeda hooyo, labadii hooyana waa isku abtirsiin baan abti u abtiriyaa. Iska daa wax kale, adu hooyaad ka calaacalaysaa ood leedahay hooyadaabaa sidana, maxayba abtiyaalada naa gabadh weligeed bay abtiyaaladeed wax siin jirin. Haddaadan adu ku soo korin oo dhaqan kale leedihiin oo wixii laysa siiyo adu aragtaan wax maxay haytay laysku waxeeyo, inaa gabadh weligeed bay abtigeed intuuna gabadhiisa abtigay wax siin buwaanay siiyaa. Maya, xaq bay igu tahay. Hadda aan kula hadlaya abtigay anigaa biiliya. Hallow, caawa hadduu wax u baahda abtigay way soo wacaya. Nacam, hadduu wax siiyana sidaa sideedii doqoyaa uraysa. Markaas haddana abtiyaaladaabaa ku siiyey. Na adigu gustii u caytamaysa baa tahay ee murtimaal, murtimaal waa ninkaaga in adeerkii maxaad ku caayaysay? Gifti hala isiiyo, gifti hala isiiyo. De ha inaad ammaanto Absame xaq baad leedahay. Soo qor walaal, maasha Allah, ilma Absame dee wuu ku galay. Habeen oo dhan baa tiraa aboo macaano, ina garaadow, ina garaadow. Habeen kasta abtigay kaa ducaystaa adigoo dhilma daayey uu kugu daalay abtigay. Soo ma ogid Qadiija? Waa dhalma daysay, ina yar baad isku haysataay oo abtigay baad ina yar iskaga dhigtaaye. Adigoo dhilma daayey ayuu habeen kasta kaaga siinayaa ada xoog leexay loo xuluuli haddaba jag oo jag uu kaaga siinaya. Markaas leedaa aboo macaane, aboo macaane. Hooyadii inaad caydi xaq uma lihid, waayo wiilkaa ina garaada hooyadii la dhalatay, wiilkaa ina garaada ayay hooyadii la dhalatay ee kaaga dhidid siiyey. Meeluna roob ku gaadhin ku raaxeeyo, meeluna roob ku hooyada kaasay la dhalatay. Inaad caydo xaq uma lihid, mana caayi kartid. Laakiin anu mid baan ku leeyahay maanta, ani hooyadaa waad ii keentay Qadiijaay. TikTok intaad u samaysay ayaad ani ii soo saartood ii keentay. Naag dambe ha u keenin, Ilaahay ku bahdil, Ilaahay ku bahdiliya. Naag dambe hooyada ha u keenin. Bahdilan fooqal bahdilan baa tahay. Hadday naagtu xataa kaa weyn tahay, ka dhaqaaq meygeeda. Waxaad ku tiraahaa kulama tirsanaya, anigu waad iga weynto, maamadaydoo kalaa tahay. Anigu waxaad i tiraa Khadiija waan kaa weynay, soo maaha? Waxaad igu tiraahaa maamadaada iga soo qaad. Waxaad igu tiraa hooyaday baad lamid tahay, xidigtahay, kulama tirsanayo. Waxaad tiraahaa maxay haytay uma abtirsanayo. Waxaad tiraahaa kulama tirsanayo, waad iga weyn tahay dhe, iga dhaqaaq. Laakiin hooyadaha keeni waa ceeb. Istax calaa nafsak, hooyadaha keenin naayahan. Hooyada markaad ii soo saarto ee daa kastaba u soo saarto, islaanta ummadda ha ka dhex saarin. Islaanta waa da'dii hablaha heshiisiin jirtay ee ragga heshiisiin jirtay ee reeraha dhismaya heshiisiin jirtay. Naayahan, ceeb u dhiba. Ilaahay ceebtaada ma asturo. Khadiijo Rufiyaaney, ceebtaada Alla ma asturo. Hooyadaa waa in adigii ninkaaga idin xaliso haddii ayba sheekadu dhaaftaba oo idin waaniso. Gabadha deriska hooyadaa waa inay maxay haytay waaniso. Gabadh kasta oo Soomaali oo qaawan waa inay hooyadaa waanisanaya. Gabadh kasta oo qaldan waa inay waaniso. Markaas adiguna maygu ugu soo fadhiisanaysaa hooyada. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Sharafi dhimatay Sheekh Cabdow walaal, sharafi dhimatay Sheekh Cabdow walaal, sharafi dhimatay Sheekh Cabdow walaal. Naagtaan hooyo lahayn TikToka ka baxdo. Sharafi dhimatay Sheekh Cabdow walaal, sharafi dhimatay, sharafi dhimatay Sheekh Cabdow walaal. Sharafi way dhimata. Ma naagta hooyadii soo fadhiisiisay? Ma naagta hooyadii soo fadhiisiisay? Ma naagta hooyadii soo fadhiisiisay? Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Ma naagta waxaa tahay hooyadeed ii soo dirta? Naayaa, naag sidee iskaga celin? Naayaa, TikTok baa la joogaa. Naa la isma laynayo. Naa af waa fadhi ku dirir. Naa fadhi ku dirirkana intaad dhihi karto waa la dhahaa, inta kalena waa laga tagaa. Intaad dhihi karto waa la dhahaa. Laakiin adigu midda kalena waan kula tanaya, privatekaaga ama privatekaaga saad u taqaana, privat iyo private waa maxay tahay Jarmal iyo English kala saar iyo TikTok. Qofku markuu maanta dhan soo daalo ee lasoo shaqaysto ayaa habeenkii lagu fadhi ku diriraa. Hamoodin markaanu soo galo inaan TikTok 4 saa dhex joogno. Doqoney, privatekaaga iyo kala saar iyo TikTok kala saar. Ilmahaygaa wax u qabtay haddaan la soo fadhiisto waa ceeb. Hooyaday baan wax u qabtay oo yaan u qaban lahay oo kale. Ree hebel baan wax u qabtay oo yaan u qaban lahay oo kale. Nayaa, noloshaadiyo privatekaaga kala saar. Alla Qadiijay, caawa waad ceebowday, alla waad ceebowday. Halala, naagtan hooyo lahayn TikToka ka baxdo. Ma wacaatalo gabadhiina garaad. Naagtan hooyo lahayna ka baxda TikTok. Hoogta hooyo doonta. Nayaa, waxaa la yidhi hoogto ayaa hooyo doonta. Adigu afka ayaad ka ciilan tahay. Wallaahi Khadiija Rufiyaane, afka alla Soomaalidaasan caawa kuu soo qaqabanaya. Khadiija.
Ma saxdaa inay hooyadii keento mise waa qalad? Soomaalihii boombarahaasaan idin dhigaya. Naag inay hooyadeeda igu yeedho ma saxda mise waa qalad? Ma saxda mise waa qalad? Ilaah baan idinku dhaarshiya, ma saxda mise waa qalad? Bal soo qora, nacal aabii ku yaala, soo qora. Ma saxda mise waa qalad? Ma saxda mise waa qalad? Ma saxda mise waa qalad? Naag inay hooyadeed ii keento, ilaah baan idinku dhaashiya, Soomaaliya. Food geli, food, food baa gelinaya. Khadiija Ruufiya inay hooyada igu yeedhay inay dayso yaa anaa lilah. Food baan gelinaya. Qosalku waa sax bay qaar soo qoreen, waa ceeb bay soo qoreen qaar, waa qalad bay soo qoreen. Okay, qosalku waxa weeyaan, ani maanta gabadh haddaan iska celin kari waayo inaan hooyaday u doono, ma saxba mise waa qalad? Qadiijo Ruufiyaan anigoo iyadii la hadlaya, taniyo shalay bay igu dheg hadlaysay. Wallaahi waa kan codkeeda halkan ku jira la ii soo diray. Taniyo shalay bay igu dheg hadlaysay, taniyo daraad bay qol kasta iga haysatay. Aniyo reabtigayo isdagaalsan bay saa noogu dhex milantay, saa noogu dhex milantay, saa noogu dhex milantay. Kama daba hadlaynin, waxba kama daba lahayn. Qolka Xamdigalgacal baa iska tegey. Qolka Xamdigalgacal markaan tegey, sariicaad baan u socday oo maanta meel wax ku falanqaynaysay. Way dheg hadashay, waan hadlay. Sidaa iyadii ula hadlay ayay maxay haytay hooyadeeda lalays dhig wac wiif jug. Hooyadeedoo lalaysa ay soo gashay. Soomaalida intaan ogeyn baan ogeysiinaya. Hooyadeedoo lalaysa ay soo gasha. Nayaa xaarka Jarmalkaay, dhilooy dhilooy. Maamo weyni halkay inaan dhilaystay igu ogey. Maamo weyni xillibay inanteeda lamida dhilay ku odhan jirta. Naa walaal, ma hooyada inaan isku si waaqoon? Ah ah, ma hooyada inaan isku si waaqoonin? Hooyo weyni xilliba inan inanteeda lamida dhilla ku odhan jirta. Na hooyada ma isku sibaynaanu aqoonin? Ma isku waxbaynaan ka aaminsanayn hooyada? Anigu yaa naa ma isku sibaynaan waxu aqoon ayaynaan u aqoon? Ma isku sibaynaan hooyada u ixtiraamin? Ma hooyadaan isku si dadka usoo korin? Maxay ku aamusi hooyo iyadii dhilayla gabadheedii? Maxay ku aamusi? Dee gabadhay hooyadeed hadhuurka tuntaa jiijay iyad maxaad intay taqaanaa? Gabadhay hooyadeed hadhuurka tuntaa, gabadhay hooyadeed hadhuurka tuntaa, iyadna haad intay taqaanaa? Nayahe, gabadhay islaantii dhilo leedahay, islaantii baa dhilo xidigta xaarka Jarmalka. Naya magacayga soo xafid islaantu dee. Naanayo naanaystaydu waa caan. Ah ah, naanaystaydu waa caan. Ah, xataa imay odhan hooyo gabadhaa Soomaaliyeed ee gabadhayda maxaad isku haysataan? Imay odhan. Ilaahay wejigiisa bababababay soo tiri, naayaa xidigta Jarmalka ay dhilooy, naayaa inantayda maxaad ku haysataa, inantayda maxaad ku haysataa? Islaantii weyneed bay soo korta. Bal naagta inta la hollin waayey la Soomaaliya ee aabihiin wasa, inta taageeraha iga aabihiin wasa, inta kale waxba igama gelin. Inaad ii saxeexdaan weeyaan inaa islaamihii la ii wacday oo naagihii TikTok ka saarayo. Naagtii afka ila soo galaysa waa inaad hooyo leedahay, waa inaad hooyo leedahay. Halow halow, waa inaad hooyo leedahay. Naagtii xidigta Jarmalka afka la soo gelaysay iskama celin kartid. Waa inaad hooyo leedahay jaalle, jaalle, waa inaad hooyo leedahay oy hooyadaada igu yidhi. Waa inaad ii saxeexdaan caawa. Okay, waxaan soo dhigayaa qosolkii iyo oohinta gabadhaasi aan anagu islaynay inay hooyadeedii wacdo. Ma saxba ma qaladba? Gabadh baanu muranay, haddaan ka weynay xataa waa inay igu tiraa maamada inaad leeg tahay. Gabadhuna ku darsadoo afar ciyaalay leedahay. Gabadh afar ciyaalo leh ayaa hooyadeedii wacday intii aan garanayn Khadiijo Ruufiyaano. Gabadha saddex ciyaal mise afar bay leedahay, mindhaa ma aqaa wax noocaasa. Gabadh saddex ciyaal leh hooyadeedii ma shan bay leedahay? Yaa maya, afar bay leedahay maya mise saddex, wax noocaasa. Shan naay naay dambaajinin, afar bay leedahay, afar bay, shan, haa wallaahi shan bay leedahay, shan bay leedahay. Aniguna lix baan dhalay. Shan iyo lix isku geeya 11. Shan iyo lix, shan iyo lix, shan iyo lix, shan iyo lix hala isku geeya. Shan iyo lix, shan iyo lix, alalala, shan iyo lix, shan iyo lix. Naagta shan ciyaalo dhashay xidigta Jarmalka inay hooyadeedu wacataa ma xaqba mise waa xaq darro? Ma xaqba mise waa xaq darro? Shan bay leedahay iminka. Waan ogaa, waa 11. Hal lambar baan dheerahay Khadiijoy, hal lambar baan ku dheerahay.
Mid ahay hadda kaba soo qaadinantaadaan lamid ahay, way iga dhaqaaqaysaa. Ama naftu meeshay ku dhigtaba, meeshay ku dhigtaba, nafta waa inaad sii dayso, ama yarow ama weynow. Imise TikTok may qaadanayo weli habla yaroo naqano kuweena lamida qaadanay. Ama yarow ama weynow, naftu meeshay doonto ha ku dhigto, naftu meeshay doonto ha ku dhigto. Waa inaad aqoonsan tahay inaad adigu qof tahay wax iska celin karta. Laakiin hooyaday baan doonayaa, ma gamba yar baan anay hablaha yar marka madrasada dhigan jirnaan odhan jirna, hooyaday baan kuu sheegaya, hooyadaa baan kuu sheegaya, hooyadaa baan kuu sheegaya. Sax, qosolka taabta hadday sax tahay, hadday sax tahay qosolka taabta, hadday maya qalad tahay oohinta taabta. Hadday sax tahayna qosolka taabta. Ina hooyadii waa gabadh shan dhala, gabadh shan dhala iyo gabadh lix dhala, gabadh lix ciyaala dhashay oo xidigta Jarmalka la yidhaa iyo gabadh Qadiija Ruufiyaan la yidhaaho, may anaa iskugu yeernaanaysto, gabadh xaarka Jarmalka la yidhaaho iyo naa Qadiija Ruufiyaan la yidhaaho ayaa TikTok isku weeraray. Markay isku weerareen ee gabadhii xaarka Jarmalka maygeedii la xajin waayey, ayaaba inantii kale big iyo howtiro hooyada ciwaan usoo samaysay. Nacala aabihin ku yaa Soomaaliyey. Naagtii xaarka Jarmalka marka laga qayliyey ayay naagtii hooyada ciwaan usoo samaysay. Way isla ogaayeen gabadhii Xamdigalgacale hooyada bay dab soo siisay. Markay dab soo siisay, ii soo qabatay, islaantii babisay, way babisay, way babisay, way babisay, islaantii way babisay. Islaantii markay babisay banana babiyey. Tukaanyahow sonkortiyo sabiibka gadaa, siciyo weyshu maysku sixirba. Tukaanyahow sonkortiyo sabiibka gadaa, siciyo weyshu maysku sixirba, siciyo weyshu maysku sixirba. Markaasuu ninkii tii yarayd markuu xalay wasay, ninkii reer waqooyiga ahaa uu tii weynaydna caawa wasay, ayuu aroortii la yidhi, dee ka waran, waa adiga ilaa tukaanyahow sonkortiiyo sabiibka gadaa, siciyo weyshu maysku sixir baaye. Markaasuu haddana odaygii la soo fadhiistay, markaasuu yidhi, duqdii walla weynu weynayd iyo xalay baan wasay waalidiintii. Nacalaa aabihin ku yaa. Waa odaygii markii hore gebiyey ee yidhi sukaanyo sokortiiyo sabiibka. Waa sidii caawa igu dhacday. Ma tayar baan u jawaabaa? Ma taweyn baan u jawaabaa? Ma hooyadii baan u jawaabaa? Ma tii yarayd baan u jawaabaa? Waa sidii caawa igu dhacday. Nacalaa waa sidii caawa igu dhacday, sidii caawa igu dhacday. Waa ninkii siciyo weesha ka sheekeynayay ma isku sixirba baa haddana lagu yidhi, bal ka sheekay xalay waa adigii tii yaraydna soo wasay, tii weynidna soo qadijiyey hooyadeed. Markaasuu yidhi, duqdii walla weyn u weynayd iyo xalay baan wasay waalidiintii. Dee islaantii iyo inantii yarad buu wada dhandhamiyey moogta. Ah, waan ka xumaa islaantaasi cayda iyada isku geysatay, because waayo ma caayeen, ma caayeen ee iyada meel ii soo kortay. Okay, qosolka waxaa taabataan Qadiijo hooyadeed way saxsan tahay, oohintana way qaldan tahay. Taabta, taabta, waan idiin soo daynaya. Taabta walaalayaa, ma lacag ba idinku qoraysaa? Taabta. Qosolku islaantu inay caydo waa sax, oohintuna waa qalad, oohintuna waa qalad. Inay islaan weyn i caydo oo inanteeda is haysanay, inayna kala qabato miyay ahayd mise inay isu kaayadayso yaa, mise inayna kala maslaxdo oo tiraa naadna lix baa dhashay, naadna shan baa dhashay, kala fadhiista? Yaa 250 baa xaq ka sheekeynaya. Haa, sax sax. Islaan weyn. Okay, dadkan caawa su-aalaha weydiin waa idin soo qaqabanaya. Naagtii Xamdigalgacal ta igu samaysaa idinka sheekaynaya, ta igu samaysaa idinka sheekaynaya. Big iyo haw baan halkan ka idhi. TikTok maanta maba soo gelinba, hawlaha Isniin bay haydo, hawlahaygaasaan qabsanayay. Big iyo haw baan idhi. Waxaan maxay haytay, waan soo galay. Markaan soo galay iigu horreysay, markuu lifeka kuugu horreeyaa wuxuu kuu soo dhacayaa dadka friendiskaaga oo dhan. Siricaad baa ii soo dhacday, ilaan Siricaad show meesheeday saarnayd, Xamdi meesheeda ayay saarnayd. Mar dhawaadna waxaa laii sheegay Siricaad iyo gabdho kale inay maxay haytay ay maxay tay ka sheekeynayeen, inay ka sheekeynayeen. Ha, 260 baa ii codeeyey, 270. Aad bad mahadsantihiin. Xamdiga inay Siricaad inay maanta da ka sheekeynayeen baa la ii sheego. Iyadaan lahaa qol baan kaasoo furanaya oo waxay way falanqeeyeen, waxay dhahan xidigtu way indhayarta, waa kan, way fool xuntaha. Hadda kadib inta futadaan soo duubaya, dad oo iga warhaya, haddaan futada soo tuuba naag weyn baa tahay ma odhan kartaan. Futooyinkii baa la falanqeynaya hadda kadib, futo yar iyo futo weynaa la isbaday. Nacalaa aabihin ku yeerata. Siricaad hadhow baan usoo noqonay.
Hadda kadib futadaan soo duubaya, inta futadu maan soo duubaya. Dhinaca kale amaan futo yaraada, amaan futo weynaado. Futo la qarsadaa futo maaha, futo la qarsadaa futo maaha. Iminkaa idiin sheegaya, dumarka futooyinka duuba, futo la qarsadaa futo maaha, waayo waa la isfalanqaynaya, quruxdii baa lagu qiimeynaya. Haddaad in yar leedahay sii jeedso dhan, weligay ma sii jeedsan, laakiin hadda kadib waan sii jeedsanaya, halayga warhaya fiidiyoyadayda dambe. Aadoo way sir iyo caado waxaa ka sheekaynaysa. Ayaan qolkeeda tegey, ayaan qolkii Xamde ugu tegey, soo qabso. Iyadna waxay igu tiri, "Xamdi soo qabso." Injineer Amiin baa ayay caayimaada igu soo diray. Waan soo qabsaday. Qadiijana markaan sidaa u koray bay igu dheg hadashay. Xamdi may maqlina, ilmaha ka garab hadlaya baan u malaynaya, ama inay maqlin inay isdhegatiraysid. Dee dad bay weji ka samaysanaysaa, kasi boodgaraysanaysaa. Xamdi weji ma lahana, waad ogtihiin. Inantii Xamdi ayaa mayg shan iyo shan iyo shan bayna siisay. May horta markii aan maxay tahay Qadiijo muranay bayna islaantii dafi soo tiri. Islaantii markay dafi soo tiri waan isbabinay. Inantii dhinac bay iga caaysa, islaantina dhinac bay iga caaysa. Hooyaday baryade, hooyaday baryade. Islaantina dhinac bay iga babinaysay markii la ii soo qabtay, inantiina dhinac bay iga babinaysay. Labadoodiiba daaqada way saaran yihiin. Hooyaday lacage waxaa ku labadiiba dhinac bay iga babinayeen. Islaantii baa la dejiyey. Islaantii markay xiijisay baa islaantii la dejiyey. Waxa iyada may ku fadhiisatay. Shan baan qaatay, shan bay qaadatay, shan bay qaadatay, shan, laba shanaad baan kala qaadanay, shan iyo shan iyo shan iyo shan iyo shan. Markaanu qaadanay baan idhi wuu yar yahay. Okay, 10 baa looga dhigay. Kool baa soo galay, 10kii horreeyaa la siiyey, way dhammaysatay. Hadda Soomaaliya maan saxsanay mise waan qaldanay? Horta Xamdi sax iyo qalad midna iyada kuma qaadayo, because qolka iyada iskale. Waxay rabtaa hadday samse iyada qolka iskale, because an qolkaygii muu hayn. Iyada sax iyo qalad midna ma weydiinayo, because waayo qolkeeda anaa tegey. Oo maxay tahay haddaad duulduul badnaatood qol kasta iska tagto, wax doontaa lagugu samaynaya. Qolalka mayga iyo xeerkiis ku yaal. Anigu dabeecad baan lay caawa reerka aan iskugu qofkaan caawa isdagaalno, qolkayga hadduu mayg ka qabsado, siduu Ilaahay ugu ogyahay aan ugu qabanaya ee xaqa ah baan ugu qabtaa. Haddaan naagtaan maanta sidaan doonno isku layno, qolkayga ay mayg ku qabsato, siduu Ilaahay og yahaan daqiiqadeeda iyo xaqeeda u siinaya, ama aanan uga soo dhexgelin. Haddaan uga soo dhexgalana waxaan odhanaya, "Walaal, ii yar qabo, intaasaan kuu sheegayaa, bal ii yar qabo, iyar sug," baan odhanayaa. Laakiin Ilaah baan idinku dhaarshe, Soomaaliyey, anu mayg baan haystaa, gabadha kalena mayg bay haysataa. Ani iyo naagtani waxaan doono haddaan isnidhaa iminkaan kuwasaya iyo haddaan isnidhaa kala qabo, mayg baan wada qaadanaa. Bal hadda Soomaaliya u fiirsada, Xamdi inay qaldantahay, inay saxsan tahay, 1200 baa idiin dhiibtay. Maxay haytay ayaan idiin dhiibtay, maxay haytay gartayda. Bal hadday dhegeysta, Xamdi inay igu qaldantay iyadna markaan halkaan kaga soo gudbay, inantii Qadiijiya hooyada siciyo weeshii isku sixirkaa markaan kasoo gudbo, bal inay igu qaldantay in kale, 1100kii naas ay idiin dhiibanayaan. Maygeedii inantii Qadiija way dhammaysatay. Ama run ha ku qaadato ama sax ha ku qaadato ama maxay tahay waxay doontaa ku qaadato, waa laba naagooda ishayaanu nahay. Naag walibana maygeeday sheeganaysa, ama maygeedaa sheeganaya. Naag waliba libteeday sheeganaysa ama libdaradeeda ama de waxa Ilaahay baray baa la isku dhiibayaa. Markaan anigu maygaygii marayay, bal Soomaaliya dhegaha furta, inay aniga ii jawaabto maxaq bay iigu leedahay? Bal hadda maygaygii baan socday. Islaanta waxaan doonaan idhaaho, tan kale waxaan doonaan, tan hooyaday bay ii haysatay, aan hooyad baa haysatay, ilmahaygay haysatay, noloshayday haysatay, birfaadkayga waxbaan isku hayni. Soomaaliya maxaq bay iigu lahayd maygayga dhexdiisii inay igu tiraanaa gabadhaasi saa kumay odhan, saasay ku tiri, oo maamada saa may hayna, saasay ahayd? Ma sax bay ahayd mise qalad bay ahayd, Soomaaliya? Okay, codkaan soo dhigaya. Hadday sax tahay waa qosolka, hadday qalad tahayna waa oohinta. Okay, qaladka waa maxay haytay ku socda, saxduna waa qosolka. Waa maygayga dhexdiisii inay iyadu igu jawaabto. Maxaan ku qalday? Ma qosolkii saxda? Sug, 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 hay, waan jarayaa, sug, waan jarayaa, sug.